Hadduu habeenkaas salaada u kici waayo oo habeenka dheera intaa leeg Ilaahay u xasuusan waayo oo Ilaaha habeenkaa siiyey hurdada siiyey intuu u kaco uu salaada tukani waayo, waxa uu kacaa buu nebigu ui, waxa kaa waagu u baryaa isagoo shaydaanku dhinac walba intuu kaga fadhiistay, naftiisu ay xun tahay oo kaslaana. Kaslaanku waa maxay? Waa qofka caajiska, waa qofka diin aan waxba ka qaban karin, aakhirana aan waxba ka qabsan karin, dayacan ee nolosha ka dhacsan. Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu salaata waattabacuu shahawaat, walciyaadu billah. Ilaahay kuwaa inagama yeela, amiin dhahada. Dadkii wan wanaagsanaa maxaa dabadood yimiday? Dad xunxun baa gadaashooda yimide baa Ilaahay yidhi. Salaadii Ilaahay ku lahaa intay dayaceen ayay waxay naftoodu ay jeceshahay bay iska raaceen baa Ilaahay yidhi. Fa sawfa gadaal bay ogaan doonaan. Goormay ogaanayaan? Marka toga Ghayi la yidhaah, waa tog naarta jahannamuu dhex maraa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Dheecaanka iyo malaxda iyo dhiigga iyo qurmuunka iyo wasakhda iyo dhiigga ahla naarka jidhkooda ka baxa ayaa mara buu nebigu yidhi. Toggaa baa lagu guri doonaa baa Ilaahay yidhi kuwa salaada dayacaya. Waa tog naarta jahannamuu dhex maraa. Naarta jahannamaa maalintii 124 jeer ba Ilaahay ka magan gashaa in toggaa qurmuunkiisa lagu soo furo, Ilaahay ka magan gashaa buu rasuulku yidhi. Marka ayuha almuslim, in yar baan adduunyada joogaynaa, intaa yaran adduunyada joogno han ku dhammaysana Ilaahay daacaddiisa. Waxaad noqotaa addoon Ilaahay noqo. War maxaa noqonaynaa? Addoon Ilaahay wanaagsan noqo. Bas. Ninka dhallinyarada mustaqbal nolol wanaagsan buu rabaa, gabadh wanaagsan, shaqo wanaagsan, ilmo wanaagsan, dal wanaagsan, dowlad wanaagsan. War ma rabtaan? Yaa rabaa? Bal gacantaa taago. Ma rabtaa? Sharaf wanaagsan ma rabtaa? Mid keliya unbaa kaa xigta, inaad noqoto addoon Ilaahay oo wanaagsan. Bas. Cabdii kun lii kamaa uriidu akunu laka kamaa turiidu baa Ilaahay yidhi. Addoonkaygiiyow, sida anigu aan doonayo ii sameeyo oo ii yeel, sida aad doonaysa baa Ilaahay ku yidhi, annakaa kuu yeelayne. War dhegaysta walaalayaal, adduunkan inaku ma lihin, jin ma leh, insi ma leh, malaa'ig ma leh, Maraykan ma leh, Oroba ma leh, Yahuud ma leh, gaala ma leh. Adduunkan Ilaahay baa iska leh. Ninka Ilaahay adeeca ee sida Ilaahay doonayay u socda, adduunkanna Ilaahay baa isaga u sakhira. Isqi xadiiqata fulaan, nin muslima oo lugaynaya ayaa daruur baa dushiisa maraysay. Waxa uu ka maqlay fadka dhexdeedii buu ka maqlay, beerta hebel biyaha u weciya, daruuray beerta hebel roobka daruurta ha u da'do. Daruurtii buu eegay fadkii, beer meel bay ku hoobatay. Halkii ay daruurtu ku da'day ayuu yimid oo wuxuu arkay nin beerta dhex taagan oo biyihii intay barkadiisa ugu dhaceen deedna beertiisa ku wecwecinaya buu arkay. Markaasuu weydiiyuu ku yidhi, walaal magacaa baa lagu yidhaahdaa? Markaasuu magacii uu daruurta ka dhex maqlayay buu sheegtay. Markaa buu yidhi, yaa ayuha alakh, walaalkayow, yaa Cabdallah, addoonkan Ilaahayow, lima tas'alunii, maxaad magaca aniga ii weydiisay? Markaa buu yidhi, wax kale kuma weydiine, daruurtaan ka dhex maqlay oo laga leeyahay beerta hebel roobka u geeya. Daruurtii way socotoo beertaadoo bay ku koobantao ma dhaafin, waata barkadiina biyuhu kaaga buuxsameene, magacaagii iyo magaciibaa istagee, maxaa samaysaayoo Ilaahay roobka khaaska kugu siiyey ii sheeg buu ka yidhi. Markaasuu yidhi, beertaydu markay ii soo go'do saddex ayaan u qaybiyaa, saddex qaybood. Qayb beerta ayaan ku celiyaa, qaybna reerkayga iyo anigaa masaariif ka dhigana, qaybta saddexaadna waan sadaqadaystaa buu yidhi. Nicmaddii Ilaahay uu siiyey ayuu si saxa u isticmaalay. Ma maqlaysaan? Xaafaddan magaceed baa la dhahaa Cumar Cabdicasiis. Reer Cabdicasiisow, ma maqlaysaan? Nicmaddii Ilaahay uu siiyey ayuu si fiican u isticmaalo, mid walba meesheedii buu dhigay. Beertii markuu soo goostay halkaa buu dhigay, saddex buu u qaybiyey. Qayb beertii baa lagu celiyey, waa shaqaalihii iyo maaragtaana iyo shiniyeyntii iyo mooteeradeedii halkaa buu u dhigay. Qaybna wuxuu ku bixiyey masaariiftii ciyaalkiisii iyo reerkiisii iyo tacliintoodii buu ku bixiyey. Qaybtii saddexaadna masaakiintuu siiyey. Waqis calaa dalika ayuha almuslim, haddaad adiguna waktigaaga Si saxa u isticmaashid, Ilaahay sida ninka uu noloshiisa ugu barakeeyey ee biyaha khaaska beertiisa loogu geeyey ayaa adigana Ilaahay nicmad khaasa Ilaahay ku siin. Waqtigeenna sida Ilaahay jecel yahay baan u isticmaalnaa inta badan, mise sida nafsadeennu ay doonayso? Ya kulligiin iminka haddaan idhahdo maxaa tihiin, waxaad dhahaysaan addoommo Ilaahay baan nahay. Waar addoonnimada kama run sheegin, waan ka been sheegnay maanta. Addoonnimo waan iska sheeganayna, laakiin sidii addoommaha uma soconno maanta. Si waxaan u soconnaa dad la yidhi xor baa tiina, waxaad doontiin sameeya. Gaalada ayakaa adduunka xorriyad ku haysto, waxay doonaan bay samaynayaan iyaku, waayo jannadoodii iyaka waa halkan, aakhira janno kuma le, naar bay ku leeyihin iyaku. Adigu maadaamaad muslim Ilaahay kaa dhigay, adduunka waxaad ku jirtaa jeel. Jeel, nin jeel ku jira ikhtiyaar male. Waa inaad noqotaa addoon Ilaahay, sida Ilaahay kaa rabo u soco, u dhaqan. Waa 60 sano, waa 50 sano, waa 70 sano, ha iskaga ciyaarin oo ha ku qamaarine. Ilaahay kula baayac mushtaree noloshaada, waad ku liibaani adduun iyo aakhire. In yar haddaan addoonnimada inii macneeyo, berigii addoommaha la gadan jiray ayaa nin baa meeshii sayladii dadka lagu gadanayay buu tegey. Nin markaa addoon uu soo iibsaday meheradiisii buu la yimiday. Markaa buu horyaa magacaabaa lagu dhahaa. Markaasuu yihi magac aad ii bixisaa magacii noqonaya buu ka yidhi. Marka horyaa dhar maxaad xidha, dhar maxaa jeceshood xidhataa ii sheegan kuusoo gooye. Markaa dharkaad maanta adigu aad ii xidhaa dhar ii noqonaya. Markaa horyaa raashinka maxaa jeceshood cuntaa? Markaa raashinkan maanta aad ii keentaa raashin ii noqonaya. Markaa buu war bal kan eega buu yidhi, waxaan weydiiyey asaga anuu iigu soo celinayaa, war adigu khiyaar ma lihid miyaa? Markaasuu yidhi addoon baan ahay, addoon ma ikhtiyaar buu leeyahay buu yidhi. Ma maqlaysaa reer Cabdilcasiisow? Addoon macnihiisu waa sidaas. Timaha xaggaan doonaan u xiiran, surwaalkaan doonaan xidhan, waxaan doonaan eegi, meeshaan doonaan mari, sidaan doonaan u socon. Addoon Ilaahayna waa sheegan may. Addoonnimada waad ka been sheegaysaa, sax maaha. Wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawnan waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama waladiina yabiituuna lirabbihim sujada waqiyaama waladiina yaquuluuna rabbana asrif cana cadaaba jahannam ina cadaabaha kana garaama inaha saa'at mustaqara wamuqaama waladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wakana bayna dalika qawaama waladiina laa yadcuuna maca allahi ilaha aakhara walaa yaqtuluuna alnafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa ahaama. Ilaa laga gaadho aayadee khaalidiina fiiha xasunat mustaqaran wa muqaama. Waa 11 khasladood ayaa Ilaahay ku ammaanay addoommaha Raxmaanku inay mudan yihiin iyo sifaadkaa leeyihiin. 11 khasladood iyo in ka badan uu Qur-aanku sheegay baa jira oo Ilaahay uu ku tilmaamay cibaad uraxmaan. War dadka adduunyada jooga waa laba qolo miduun: ama waxaad noqonaysaa cibaad uraxmaan ama waxaad noqonaysaa acdaa'ullah baad noqon. Labadaa mid baad ku biiri. Qolo meel dhexaada joogtaa ma jirto adeero. Ama cibaaduraxmaan baad noqonaysaa oo sifaadkii addoommaha Raxmaanka laga helayaa, ama acdaa'ullaahi baad ku biiraysaa oo sifada acdaada Ilaahay lagu yaqaano baad qaadanaysaa. Wax kaloo ka dhexeeya ma jira labada qoom. In yar haddaan isdul taaga Ilaaha Raxmaanka addoomihiisa maxaa lagu ammaanay? Waa kuwee? Waa kuwa markay dhulka socdaan say u soconayaan si degan oo waqaar iyo sakiina ka muuqato oo khushuuci ka muuqato oo cabsi Ilaahay ka muuqato oo qadulbasar leh oo indhahooga ilaashanaya, ayagoo sidaa u socday arlada dusheeda marayaan. Waidaa khaatabahum aljaahiluuna, dadka jahalada ee Ilaahay aan garanayn, ee aakhirada aan garanayn, ee meel laga jiraba aan garanayn, ee waxa adduunyada loo keenayba aan ka warqabin, ee bannaanada wakhtigooga ku dayacaya, hadday u yeedhaanna ama ay ku gardaroodaanna waxay leeyihiin qaaluu salaama, war annaka nabad baad naga heshaan, annaka nabad baad naga heshaan. Bini aadamka adinkayguna waa ka nabad galeen, carabkayguna way ka nabad galeen. Ummadda inaan wax tarno mooyaane Ummadda bini aadamka dhibaato uma geysana bay leeyihiin. Waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Habeenkii, habeenka dheer ma hurday ku gaabsanayaan? May. Saacadaha habeenka ka midana way seexanayaan, saacadaha habeenka ka midana Ilaahay bay hor joogsanayaan ay baryayaan Ilaahay. Saacadaha dadku ay hurdaan ee Ilaahay jalla wacalaa uu leeyahay ayaa toobad keenoo toobadda ka aqbalaa, ayaa baahiloo baahidiisa aan u daboolaa, ayaa dembi dhaaf u weydiisanoo dembigiisa dhaafaa. Saacadahaasay kacayaan ee Ilaahay baryayaan oy ooyayaan. Innaka maanta mobile baan habeenkao dhan ku soo jeednaa. Ya Allah, balaayadan aan ku soo jeednaa, balaayadan aad baryahan ilaa odayadii, ilaa habrihii, ilaa culummadii, ilaa imaamyada qaarkood buu saameeyey. Indhaheennii ma nabad qabaan maanta. Waa fitan zamankan maanta, fitnad ka weyn mobile culammadu ma sheegin. Ilaaha raxmaanka addoomihiisana waxaa lagu ammaanay yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Habeenka dhan waxay isku dhaafinayaan maray sujuudayaan iyo maray Ilaahay baryaan ee taagayna Qur-aanka akhrisanayaan. Maray rukuucsan yihiin iyo maray qiyaam u taagan yihiin Qur-aan iyo maray sujuudayaan ee ooyayaan. Maxay leeyihiin? Rabbana asrif cannaa cadaaba jahannam, Ilaahu cadaabka jahannama naga dheeray oo naga badbaadiye oo naga fogey. Iyakoo habeenkoo dhan salaad iyo sujuud iyo alla bari oohin u soo jeeda, ma quudaraynayaan janno, bal way cabsoonayaan, cabsi bay la tukanayaan. Salaadoodu xataa ma cajabinayso, qiyaamo leylka habeenka ay kacayaan ma cajab gelinayo, bal waa cabsi waxay habeenka la soo jeedaan ee la ooyayaan. Waaladiina idaa anfaquu, hadday ay wax bixinayaanna ma israafaan, gacantana ma gaabiyaan. Waxay bixiyaan qadra alxaaja, intay karayaana awoodoodu ay tahay bay dhaqaalahooga diinta ku bixiyaan oo masaajidda ku bixiyaan oo masaakiinta ku bixiyaan oo khalqiga Ilaahay bay ku nafaqeeyaan waxay haystaan ay ku dhamaan. Naftooda uma noolo, bal ummadday u nool yihiin. Naftooda keliya inay calooshooda buuxiyaan ka fikiri maayaan, bal walaalahooga muslimiinta ee jaarkooga ayay xaaladooda ogaanayaan, qaraabadooday ogaanayaan. Maxaa yeelay waa acmaasha Ilaahay loogu dhowaado. Axabu alacmaali ila Allahi idkhaalu suruuri fii qalbi mu'min buu nebigu yidhi. Camal la qabto Ilaahay loogu dhowaado waxa Ilaahay ugu jecel yahay qofka muslimka ee muuminka ee walaalkaaya oo qalbigiisa farxad laga buuxiye buu rasuulku yidhi, oo laga farxiyo. Markaa buu nebigu sifeeyey, wuxuu yidhi: satarta cawratahu, satarta cawratahu, acamta jawcatahu, nacam, qadayta lahu xaajatan baa nebigu yidhi. Waa maxay qofka walaalkaa ee muslimka maxaa lagaga farxinayaa? Ceeb uu lahaa baad aragtay, waad qarinaysaa, ma khashifaysid, ka sheekayn maysid, waad asturi walaalkaaga muslimka ah. Ceeb Allaha asturo. Haddaad u nasteexayn, si gaara ayaad ugu nasteexayn oo waxaad leedahay nin wanaagsan oo khayr jecel ayaa tahay, laakiin shaydaankiiyo naftaadii baa kaa haaliba, meel xun weligaa ha tegin, iska ilaali baad leedahay. Ilaahay u soo noqo, toobadkeen baad leedahay. Maxaa yeelay adduunyaad maanta joogtaa, berri aakhira tegi doontaaye. Keligaa markaad weliba keliga aad u naseexayso, uu kaa qaadanayaa naseexada, uu kaa dhegaysan, wuxuu ku arkayaa weliba inaad tahay qof isaga u damqanaya oo khayrka u sheegaya inaad tahay buu garan. Haddaad laakiin walaalkaa ceebtiisa daba gurtid oo ceebtiisa dadka aad uga sheekaysid, adigoo ceebta aqalkaaga dhexdiisa aad ku samaysay ee cidna aysan kugu ogeyn, ayaad khatar u tahay Ilaahay inuu kugu fadeexaday aqalka dhexdeeda. Inaan is asturno diyaar ma nahay? Ya Cumar bnu Khadaab, Allah raalli ka noqdo, oo majliskiisa sidaa loo fadhiyo ayaa nin bay neefi ka siibatay. Marka Cumar baa alaabtii baa soo gaadhay, markaasuu yidhi: war ninka neeftaasi ay ka baxdow, Kacoo naga soo weysaysa buu yidhi, weysadiiba way kaa burtee. Intuu ninkii kicin, Jariir binu Cabdillaahi Albajali ba ayaa qabto, yidhi: yaa amiira almu'miniin, sidaa ha odhane, waxaad tidhaahdaa warkaca soo weyse, soo wada weyse qaata. Waa neef. Laga yaabaa ninkaasi inuu isku sii daayey, inay u dhaaftay xanuun darteed. Hadduu xajisan lahaa, laga yaabaa inuu xanuunsan lahaa. Markaas waa bashar, uu iska sii daayey. Maca daalika, kaa neeftu ay ka baxday ayay saxaabadu leeyihiin yaan la ogaano, hadhow waxaa la odhan doonaa warkii dabada jilicsanaa ee naqasku ka baxay waa kaabaa la odhan doonaa. Bale halkaasay saxaabadu ka muslimka waxaad kaga farxin asagoo gaajoonaya buu kuu yimiday, si waxaad ku dhaantay waa la quudiyaa. Maalinka qiyaamaha Ilaahay odhan doonaa: cabdii, addoonkaygiiyow, waan bukooday, imaad soo buuqan. Inaad quudisood cuntay siisaan kaa dalbaday, imaad siinin. Markaasuu addoonku odhan doonaa buu rasuulku yidhi: yaa rabbi, rabbulcaalamiinkii baa tee, ma adigaa bukoonaya? Rabbulcaalamiinkii khalqiga arsaaqay ee quudinayay baa tee, ma adigaa lagu quudinaya? Markaasuu Ilaahay ku odhanaya: miyaanad ogeyn inuu addoonkayga hebel hebel uu bukooday? Haddaad isaga soo buuqan lahayd, agtiisaad iga heli lahayd buu Ilaahay odhanayaa. Miyaanad ogeyn maalin maalmaha ka mida addoonkayga hebel hebel oo gaajoonaya adiga kuu yimiday, inaad quudisuu ku weydiisood cunto aad siiso, maanad cuntaysiino, ma quudin? Haddaad maalintaa quudin lahayd, agtiisaad iga heli lahayd buu Ilaahay ku yidhahda addoonka muuminka. Marka inaan ziyaarada qofka muslimka la ziyaaranayo, Ilaahay baad naxariistiisii ka helaysaa, dembi dhaaf baad ka helaysaa, malaa'igta 70,000 oo malag baa kuu ducaynaysa. Marka qof muslim oo gaajoonaya aad maalintaad wax ku dhaanta calooshiisa aad wax siisidna, adigana maalinta la qatan yahay, la qaawan yahay, ayaa Ilaahay adigana kuu naxariisan doonaayo, ogow.